Waxaan aragnay arday waddanka jooga oo u shaqeeya shirkado aan dalka deganayn, ama Maraykan degan, ama Yurub degan, ama Bariga Dhexe degan, ama Afrika degan, ama Eeshiyadaas kala degan. Mushaaharaadka ama dakhliga ka soo galana uu ka fiican yahay mushaharka laga heli karo dalka. Annagoo ka jawaabeynaa mandate-kaas cusub ee jaamacadda la siiyey, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee jaamacadaha ayaa safarro waxay ku gaaraan bixiyeen wadamada Hindiya, Germany, Mareykanka iyo wadamo Afrika ah sida South Africa oo kale. Waxaan raadinaynay waddanka aan ku daysan karno, maadaama waddankanagu uu duruufo gaara ay haystaan. Saas daraaddeed waxaan qaadanay modelka waddanka Hindiya oo ah waddan noo muuqda xagga cimilada, dadka iyo dabeecadaha dhulka intaba. Saas daraaddeed ayaan, insha Allahu tacaala, laga bilaabo sanadka 2024-ka waxay jaamacaddu ay rabtaa inay hirgeliso program kasta oo jaamacaddu ay bixinayso inuu noqdo program practicadiisana wata, kuliyad walba iyo department kasta iyo takhasus kastaba saas loo yeelo. Ujeedaduna ay tahay ardayda jaamacadda ka soo baxda inaysan Wasiir Faarax iyo Xildhibaan Odowaa aysan dhihin shaqo noo raadi, oo ay noqdaan kuwo ayaga loo baahan yahay. Sababtoo ah markii SIMAD Innovation Lab la bilaabay, waxaan soo kordhinay xirfado iyo aqoon kala duwan oo la siinayo ardayda jaamacadaha dhigata ama kuwa ka qalin jabiyey. Waxaan aragnay marka faa'iidooyin fara badan oo ardaydaas ay heleen, sababtoo ah waxaan aragnay arday waddanka jooga oo u shaqeeya shirkado aan dalka deganayn, ama Maraykan degan, ama Yurub degan, ama Bariga Dhexe degan, ama Afrika degan, ama Eeshiyadaas kala degan. Mushaaharaadka ama dakhliga ka soo galana uu ka fiican yahay mushaharka laga heli karo dalka. Marka taas waxay siisay ardayda iyo dadka xirfadlayaasha ahba in ay maskaxdooda ay ka koriyaan in shaqada yar ee dalka ka jirta ay ku ciriiriyaan. Waxa ay SIMAD dooneysana waa midaas, waana midda aan rabnana in ardayda Soomaaliyeed oo dhanna halkaas ay u jihaystaan. Annaga waxaan aaminsannahay dadka aqoonta leh oo damaca sare leh oo damacooduna uu wanaagsan yahay inaysan u baahnayn inay dowlad iyo shirkad u shaqeeyaan, laakiin ay ayaga noqon karaan kuwo ka qayb qaata horumarka dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska socda intaba. Dadkaas marka waxay u baahan yihiin marka in la taageero. Marka SIMAD Innovation Lab waxay bilowday hawshaas, looguna talagalay in dadkaas lagu kobciyo awoodooda iyo kartidooda si ay wax u qabtaan. Sidaa la socotaan, SIMAD waxaa aasaasay iskana leh hay'adda Direct Aid, mar walbana ayada ayaa garab taagan. Mashruucan ah hadda aan u taagana si gaar ahaan ah waxaa isaga kaashaday laba hay-adood oo fadhigoodu yahay wadanka Kuwait, oo Direct Aid iyo International Charity Organization oo iyadana Kuwait degan, rabana in dhalinta Soomaaliyeed tababarka iyo aqoonta ay u baahan yihiin inay helaan. Sida xaqiiqada ah, dadkeenu waa la sheegaa, wax badanna waa lagu celceliyey, dadka dhalinyaro u badan yihiin. Dhalinyaraduna private sectorka hadda jira iyo dowladda hadda jirta shaqo ma siin karto. Marka waxaan rabnaa, maadaama adduunyadiina isku furantay, aqoonta iyo horumarka socdana ay tiknoolajiyadu ay asal u tahay, inaan annaga kaas SIMAD ahaan aan isku xilqaano in dhalinyaradaas ay xirfad iyo aqoonta ay u baahan yihiin helaan si dhaqaalaha socda adduunka ay uga qayb qaataan. Budgetka dowladda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa $1 bilyan inuu yahay sanadka 2023. Laakiin marka aad fiiriso ganacsiga adduunka ka socda, halkii daqiiqo 1 trilyan oo ganacsi ayaa adduunyada mara. Marka waxaan rabnaa dadka halkan wax ku tababaranhaya inay halkaas trilyan Oo sii korahay ay ka qayb qaataan, laakiin aysan kusoo laaban halkan bilyan oo asagiiba Soomaali kuwa yarba soo. Marka waxaan rabnaa ka SIMAD ahaan dadka SIMAD ka qalin jabiya iyo kuwa dhigta iyo kuwa soo geli doonaba inaysan ku ciriirinin fursadaha yararka ah oo dalka ka jira, ay noqdaan dad global economygana la falgala, horumarka socdana la qayb qaata, Soomaalina ku matala, aqoontaas iyo dhaqaalahaasna dalka kusoo biiriya. Waxaa dhanka kale laga maarmaan ah dowladdu inay ay hirgeliso siyaasaad bari taageerahaya in dhalinyarada ay si tiro badan ay teknolojiyada iyo horumarka socda ay ula qabsan lahaayeen. Dowladda waxa keliya oo laga rabo waa intaas. Aada iyo aada aa umahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah. Waxaana rajeynayaa in facility-ga halkan lagu soo bandhigay public iyo private sector-kaba ay si wada jira ay uga faa'iidaystaan. Waxaan aada iyo aada u ammaanahayaa tiimka SIMAD Innovation Lab oo Ustaad Maxamed Muuse uu hogaaminayo iyo tiimkiisa oo runtii har iyo habeen u taagan in wax wanaagsan oo horumar la taaban kara ay ka muuqdaan ay usoo kordhiyaan dhalinyarada. Dhalinyaro badanna aan rajeynayna inay waqtiyada soo socota ka faa'iidaysan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.